Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Codkayga ma la maqlayaa? Bliis iisoo qoraha haddii codkayga la maqlahayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaa, codkayga haddii fadlan la maqlahayo ha iisoo qora. Mahadsanidin. Waxaan halkan ka salaamahaya, soo dhowaada maaragtay bulshada Soomaaliyeed ee haddana fiirsanaysa iyo bulshada dambe oo na fiirsan doontaba. Aad iyo aad baan idiin salaamahayaa. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatuhu. Maantay ciwaankayga saaad u aragteen waa la dooginayaan la dacaroon. Waxaan rajaynhayaa aadna u qiyaasayaa inaad maaragtay dhammaantiin wada fahmaysaan. Aad iyo aad baan idiin salaamahayaa dhammaantiin. Ilaahay ha idin sharfo ummadda Soomaaliyeed oo damiirka maaragtay intooda damiir kale Ilaahay ha sharfo, intooda aan damiirka lahayna Ilaahay ha noo soo hanuuniyo, qofna kama maarane. Dhammaantiin waa idin salaamahayaa. Waxaan maanta u soo galay waa inaan ka hadlo arrintan mataqaanaa ayaantan wakhtigii aan adduunka ugu rajada fiicnayn dadka u soo tafaaxaytay inay maaragtay ummadda Soomaaliyeed hog Ilaahay ka soo saaray ay ku celiyaan iyo gumaysiga cusub oo Imaaraad oo isagoo laftigiisu gumaysan uu maanta isku dayhayo inuuna soo maaragtay gunnimona geliyo. Waa nasiib darro, saliiday la caqli iyo taariikh yihiin Imaaraadku inay maanta damcaan ummadda Soomaaliyeed oo gumaysi adduunka inta baawar soo martay oo dhan, Boortaqiis, Ingiriis, Ruush iyo Maraykan oo hadda intaba u jirib dhirtay oo iska difaacday, inay maanta Imaaraad oo caqli saliid ah hashaangaadaweyno. Maxamuud Maxamed Filin wuxuu dhihi jiray, Ilaahay maaragtay ha ammaansadee, hashaan gaadaweynow libaax uga gayoon weynay inaan garayo cawl uga tagnaa way garaadleeye. Maaragtay inuu maantay Imaaraad, waxaan jeclaan lahaa inaan ku bilaabo wasiiru dowlahooda arrimaha dibadda maanta hadalka cusub oo uu soo saaray oo uu yidhi heshiiskan waxaan la galnay dowladihii hore. Wuxuu dhahay midnimada Soomaaliya waa waajib, waana aqoonsannaha. Somaliland buu yidhi safaaradna kuma lihin, consularna kuma lihin buu yidhi, mana aqoonsanin buu si cad oo toosa u yidhi. Waxaana xaq nasiib darro ah inaan bahdilka Imaaraadka aysan nimanka Somaliland sheegtaa ka gubanayn xitaa, oo shalayta nagu lahaa waxaa nala siiyey baasaboorkii baa naloo aqoonsaday, dowladnimaa naloola dhaqma. Maantayta uu shir jaraa'id ku yidhi mana aqoonsanin midnimada Soomaaliya waa hal, safaaradna kuma lihin buu yidhi, consularna kuma lihin, consulatena kuma lihin. Wuxuu sheegay arrintaasi waxay kale oo muujinaysaa ayaga laftigoodaa fawdo aan rajo laga qabin inay ishagaajiyaan ah. Annaga oo maantayto wax kasta oo khalad ahoo dhexdeena ka dhaca, ama Puntland ha hadasha ama Jubbaland ha hadasha ama South Western ha hadasha, maalayacnida naloo wada abuuray oo dhan hadday kala hadlaan, ummad dunsan baan nahayn oo dhibaata ku dhacday. Ayagu laakiin dhaqaalihii adduunka oo dhan bay gacanta ku haystaan. Dhaqaalahaasna waxaa keliya uga faa'iidaystaan waa fusqi, Ilaahayna waa ka qaadayaa, waana muuqataa calaamadihii inaan la ka qaadahayaa. Marka Hadda ka hor waatay DP Worldkoodu tiri annagu waddan Somaliland la yidhahdaan heshiis la galna. Marka ayaga laftigooda maaragtay baad u jeedaan maamul xumadooda iyo nidaam darradooda. Waxaa kaleeto oo la yaab leh inuu yidhi qol mugdiya heshiis in lagu gala ma rabno. Yaaba opportunity qol inuu mugdiya heshiis lagula gala siiyey. Adaaba qoysanaya ayaa kuu xiirahaya. Waa nasiib darro kale. Arrintaasi marka waxay u eg tahay, waxaa kaloo cajaa'ib leh gunnimada isbitaalkii ay shala ka tageen, daawadii iyo raashinka yarka ahaayo yaallay way qaateen. Ilaahay baa idinku dhaarshay. Horta gunnimadooda waxay ka muuqataa waddanka Khadar la dhaho markii ay rabeen inay go'doomiyaan xaasaskoodii, ninkii waxaa leeyahy naag Khadara qabay, xitaa xaaskii wuu cayrshay. Gunnimadooda. Khadarna waatay public-ga ka lahaayeen, dadkooda uga digayeen social mediada ha ka caytaminina, dadku waa walaalo, waa Soomaali, waa isku mid, meelna kala aadim hayaa. Please barnaamij ka share gareeya. Marka walaalayaal, waxaa nala dirirahayaa waa nuuca gunnimada nuucaasa qaba oo dad masaakiina oo isbitaal ku daaweynhayeen xoogaagii dawada ahaa iyo cunnadii taallay bay aruursadeen iyo jaqafyadii yaallay. Insha Allahu waxaa Ilaahay ka rajaynayaa in Khadar kaalintooda soo buuxin doonto iyo ama Turkigu. Waa baahanahay, baktiga looma cunaa Soomaalida ku maahmaahdaa, waa inaan adkaysanaa. Imaaraad waa waddankaas gunnimada heerkaa le ee ku xanja. Wuxuu haddana uga hadlahayaa saxaafadda iyo waan ognahay Soomaaliyey, dumarkeena Soomaaliyeed waagii hore ragga yagaa qayma lahaan jirayoo markii la isku xanaaqo gabadhaa tegi jidhay oo lasoo carcelin jidhay, inkastoo hadda meelahan raggu tago. Gabadha marka si toos ah reerka uga niyadgooda waa la weyn jiray, waadan baa cidahood inay tagtay lasoo sheegi jiray. Gabadha laakiin rabta inay odaga iska kulkulaysato aanan bixinin, duhurkii bay boorsada iyo maryo iyo aruursataayoo inay tegaysa ismuujisaayo, maaragta halkaasaan ka baxahayaaye, carruurtaas ha la ogaado waa tegahayaaye, si loo barbariyo. Imaaraadku hadda marka wuxuu shirarka saxaafadeed u qabanhayaa inuu annagu aan ma taqaannaa nin cara ka tegay oo aan soo celcelin inuu iska dhigahayaa. Insha Allahu lagu soo celin mahayo. Haddaan heshiis galahayuu yidhi, waa inaan meel albaab furana ku galaa. Yaaba heshiis oo feergareeyey qarannimada iyada dowladnimadeeda markuu ogolaado heshiis waa la wada galahayaa wadamadu ase wadan level. Hadda laakiin dhibaatada waxay ka taagan tahay wuxuu rabaa inuu cadowtinimada, wuxuu aamini layahay dowladnimadeeda soo noqonaysa. Markaasuu waxaas oo dhan waa ka hortaga dowladnimada Soomaaliya. Marka walaalayaal, horta waxaan rabay inaad ogaataan ummadda Soomaaliyeed waa ummad aada u sharaf badan, waa ummad taariikh leh, waa ummad gobonnimo leh, waa ummad gob ah, laakiin la imtixaamay. Imtixaan kastana natiijaa ka soo baxda, dadna waa ku dhacaan, dadna waa ku baasaan. Imtixaankaas maalintii nuuc kasta oo imtixaanoo la keeno dhaca isbeddel baa ka yimaada. Qolo dhacday horeyto oo awal loo qabay inay qiimo leeyihiinna waa ku dhacaan. Qolo cusub oo maaragtay dad horeyto oo aan awal dad weyn loo arkinna waa ku soo baxaan. Horta imtixaanku marka walaalayaal aan ogaano, imtixaan kasta oo hawshii markay sii dheeraataba dadku waa sii sharaf beerayaan. Tusaalaan idiin soo qaadhayaa. Allaha u naxariistee waagii Maxamed Siyaad Barre joogay dad baa mucaarad ahaa, hadiyeeyaanu qabi jirnay, qaarkood waddaniyiin baanu qabi jirnay. Laakiin dowladdii markay duntay dad badan waxay yihiin iyo tayadooda runta ahaa bannaanka timid. Okay, Cali Mahdi baa ku xigay, dad baa diiday oo aan waddaniyiin loo qabay. Maxaa ku xigay? Cabdiqaasin markuu yimid baa haddana sidaasaa madaxweyne kasta oo yimaada dad baan Waddani u qabi jirnay diidmadooda, laakiin wakhti yar kadib baa Ilaahay kashifahaya inaysan waxooda waddaninimo ahayn. Marka walaalayaal, tusaale waagii Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, u yimid dad badan baan waddaniyiin u qabnay oo maalin kasta Voice of America ka dhammaan jirinin aanu libaaxna waddaniyiin u qabnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dad baa waa kala baxeen.
Mid xumaantiisii caddaystay oo inuu maaragtay midnimada Soomaaliya aaminsanayn bannaanka aaday, iyo mid Soomaali u dhex fadhiya inuu dhibaato iyo broblem iyada ka dhex abuuro, waxay isugu jiraan. Waxaas oo dhib ah oo dhacahaya oo dhan ummadda Soomaalida waa isku baranaysaa insha Allaahu. Haysata ayaa Ilaahay nasriga siinhayaa. Marka aan adkaysanno, aan adkaysanno. Waana meesha waxaan ugu soo qoray waa la doognayaan la dacaroon. Mar kasta marka waxa weeye ummadda Soomaaliyeeday sharafta iyo taariikhda aad leedahay waa nala bilaqaystay. Waxyaalaha nala ka bilaqaystana taariikh baa ka mid aho. Maanta waad aragtaan Etoobiya inay sheegato inay iyada tahay waddan meeshii adduunka ugu weyneed. Waa been. Lafaha taariikhda adduunka rikoor garaysan oo la helay, lafaha la helay oo bini aadan, Buurhaybe meesha la dhaho gobolka Bay ka tirsan baa laga helay. Laakiin taariikhaha waa layska bilaqaysanayaa. Dad baa yidhaahdaa faraaciin baan ka nimid, kamaanaan imaan, faraaciinta ayadaa naga timid. Waad aragta ma, laakiin waxyaalaha la bilqaysanhayo insha Allahu dhib ma lahanoo dowladnimo markay maanta noo istaagto waa waxyaalaha badan oo la isaga daba imaanhayo. Waxaan rabaa inaan maantayto gumaysiga cusub oo doqonka ah oo gumaysan oo Imaaraadka iyo annaga inaad ogaataan dhibaatada inaan horta Imaaraad u jabna. Maxaa keenay? Waxaa keenay dhaawaca hankayagii ku dhacay. Hankayagii dhibaatada ku dhacday ayaa waxay dhashay maaragtay inay noo abuurmeen mataqaan dilaal sharafeed bahdilka qaabila. Bahdilaadda dad qaabila. Waxaa kaloo dhacday, mataqaanaa, waxa la yidhaahdo dilaalnimo aan xad lahayn. Yacni awal dilaalku guryuhu kala gadi jiray, maryuu kala dhax buu kala gadaa, waa shaquu kala leeyahay, ma og tahay? Dilaalnimo aan xad lahayn baa nagu bilaabatay. Waxaa soo baxay weriye dilaal ah oo isdhaha haya war been iyo balaayo iyo maanta miidiya usoo fadhiisanhaya. Bal qolada waddanka iyaga duminaysa oo gadanaysa aan isu muujinno ee arag dowladda inaan duminahayo kasoo horjeedo. Qof duqoobay oo mas-uul loo yaqaano oo weriye loo yaqaano halka inta soo fadhiista wuxuu iskaga hadlahayaa wax aan sal iyo raad lahayn, yacni dilaalnimada aan xadka lahayn. Mid activista loo yaqaano xuquuqda bulshada inuu u dhaqaaqo baa soo fadhiisanhaya. Mid injineer loo yaqaanay, dhakhtar loo yaqaanay, waa cross the board baa la dhahaa, xad aan lahayn, bahdilaad iyo dilaalnimo aan xad lahayn. Intaasoo dhan qof kasta wuxuu isu qaabaynhayaa inuu cadowgeenna tuugsado oo yidhaahdo aniguba wakaasaa dowladnimadayadii baan ka hor imid, dowladayadii baan caayay. Waxaas oo dhan waa nuuc. Waayo maanta dowlad laga hor yimaadaa miyaa dhisan? Waa maya. Dowladnimo in la abuuraa loo taagan yahay. Sidaa daraaddeed maanta dowlad laga hor yimaadaa ma dhisna. Waxaa qof kasta oo yidhaahda mucaarad baan how, ma jirta dowlad aad mucaarad ku noqotid. Dowladnimaa la abuurahayaa. Abuurkaas weeye waxaa lala dirirhayaa maanta. Abuurka dowladnimada weeye maanta dagaalka waxaa lagula jiraa. Abuurka Soomaali noolaanshaha weeye waxaa dagaalka lagula jiraa maalinta. Qofka mucaarad wuxuu noqon karaa dowlad lugaheeda ku taagan oo dowladnimadii u dhammaystiran tahay. Maalintaas mucaarad noqo, wixii sharaf iyo aqoon iyo karti aad leedahay oo bulshada ku kasbanaysana miiska keenso. Laakiin maantay dowladnimada abuurkeedii weeye shayga dagaalka lagula jiraa. Sidaa daraaddeed waxaa aad ii dhibtaan markaan maqlo dowlad mucaarad waa yeelan kardhaa. Dee dowladnimo waxa hadda la abuuraya waa dowladnimo. Qarannimadii iyo sharaftii iyo waddankii soo celintiisii baa maanta dagaal nagula jiraa. Dilaal baa loo yahay. Imaaraad wuxuu ka hortagahayaa waa soo noolaynta soomaalinimada. Waxaan idiin sheegahayaa horta bal Soomaaliga qofka ahow, Ilaahay inkaar weeye, Ilaahay hanka qofka inuu hanka laga qaado. Bal Imaaraad iyo annaga isbarbar dhig. Waa gobol yar oo gobollada Soomaaliya ugu yar la mid ah. Annaguna dhulkaas ballaartay oo iyadoo gumaysigii iyo cadowgiina qaybqaybshay baan intayadiina loo ogola labada ahayd oo midowday baa waxay ka weyn tahay Imaaraad 10 iyo 20 jeerba ka weyn. Okay, asagu dad dhowr dadkiisu waad aragteen, waa dhowr boqoloo kun, soo maaha? Waa laangaab.
Annaguna bulsho Ilaahay tiro iyo tayaba siiyey baan nahay. Ayagu waa inan gumeed, wax dadnimana ma ay lahaan, waayo dhaqaalahooda fusuq iyo gabar baa la dhaag baa la fuulaa, waxaan ahayn ugama faa'iidaysan. Annaguna ayadoo dowlad la'aan ay tahay baan taariikhda adduunka ka samayna. Meel kasta oo aan tagno qaxooti nala ku qabowday baan isbeddel ka abuurnay, waddan iyo taariikh ka abuurnay iyo sharaf. Sidaa daraaddeed asagu waa inan gumeed lacagtiisii lagu gumaysto. Annaguna waxaan nahay cadow oo dhan intay isugu kaa yimid baan noolaanay oo sarfaif garownay oo meel alla meeshaan tagnayna waad u jeedaan. Waddan kasta oo aan tagnay siyaasaddiisa qayb baan ka noqonnay, number baana ka samaynay, kaalin baana ka galnay. Islaamka waad la socotaan, Western Hemisphere Soomaali baa ugu horreysay, maanta heerka uu marahayana waa Soomaali baa keentay. Taariikh ma uu lahan asagu oo gobonnimada Carabtu xitaa markay laangaab iyo laandheeriya isugu faanhayaan meel kama soo galaan Imaaraadka iyo waxaa la midka wax la soo aruurshay asalnimadooda. Adiguna Soomaali sharaf iyo taariikh leh baa tahay, faraxiina aday kaa soo jeeda, adigu kama soo jeedid, ayaan taariikh beena naloo sheegin. Waxaa kale oo kaloo soo haray, ayagoo dowladahoo nool baa la liqay oo Yuhuuddii u adeegaan. Annaguna annagoo dowlad la'aana oo baaba'san baa nala liqi waaye. Tusaalaan idin siinhayaa, waddanka Ogaadeenya ama Soomaali Galbeed saa u taqaanid oo Etoobiya ay gumaysato, keligeed ma gumaysatee gaaloo dhani ku kor ilaalinayso, weli af iyo luuqad iyo diin midna lagama bedelin. Intayadii joogtay oo waad la socotaan North Eastern ama NFD Kenya weli dhaqankooda isma dhexgelin, ma nihin dad la liqi karo. Weli dhaqankooda ayagoo jagooyinka ugu sarreeya Kenya qabta, weli gobolkaas tag, waa gobol Soomaaliya dhaqankiisa. Ummaddaas baan nahay sharafta iyo qiimaha Ilaahay siiyey oo la liqi waayey. Ayaguna waa guntaas lacagtoodii lagu fangareeyo cadowgooda, soo maaha? Waxaa kaloo soo haray, ayagu saliiddaas yartaahay haystaan, wax kale ma haystaan oo aysan waxay ku isticmaalaan aqoonin, resource kale ma haystaan. Adiguna taariikhiyanna adaa sakada u diri jidhay. Waad la socotaan shiikhii dhahayay waxay soo weydiiyeen Soomaalidu culummada, waxay weydiiyeen Islaamka culummada, ma u diri karnaa dadka Khaliijka saka, ma u diri karnaa, inay awowayaasheen weydiin jireen. Waa taariikhda taalla librariga oo cad, waa taa, soo maaha? Adiguna aniguna taariikhdaas baan leeyahay oo faraacin inay iga soo jeedo, dukumentigeeda iyo caddaynteedaan lahayaa insha Allahu. Waxaanala ka hortaagan yahana waa dowlad taariikhdeena iyo historigeenna, waayo guusha haddaysan garab haysan ma muuqato. Ninka Masaariga ahi markuu yidhaahdaa anaad iga timid oo dowladi garab taagan tahay oo museum iyo adduunyo u samaynayso, anoo keligaya kama adkaan karo. Laakiin insha Allahu maanta dowladnimadu markay noo istaagto waad arki doontaan taariikhaha soo bixi doona. Anigu resources waxaan leeyahay boqolaal resource oo mid kasta keligeed aan ugu noolaan karo. Xoolaha nool baan keligood ku noolaan karnaa, beerahaan keligood ku noolaan karnaa, ka luunkayagaan keligii ku noolaan karnaa, cusbada yadoon dhoofinaan keligeed ku noolaan karnaa. Waxaan ku noolaan karnaa biyahayaga. Adduunka biyuhu maanta qariib bay ku yihiin. Dalxiiska keligiisahaan ku noolaan karnaa. Adduunkeennoo dhan baa wada resource, waddankeennoo dhan. Waxaan kaloo ku noolaan karnaa oo human resource waxaa la yidhaahdo human capital, dadkeennii wax bartay, aqoon-yahanka ahaa, meel kasta ka soo jooga. Maantay ummaddayada qurba joogtaahi waddankayaga way noolaysay, way badbaadisay. Insha Allahu inta hartana waa sii kicinhayaa. Ayagu ma ay lahan inta maantay imagine maada la barto oo aan waddankii loola noqonayn ma jiro. Mustaqbalka waddankeenu leeyahay waa mid cad oo cadowga iyo gacalba u jeedo, laakiin yaa nala ku khaldin dilaal uu hebel soo qaatay, dilaal siyaasadeedkaasi xoogaa yaroo uu soo qaatay yaa nala ku khaldin. Waxaa kale tusaale yar baan idiin siinhayaa, cadaawadda Imaaraadkaan idinka siinhayaa tusaale. Maalintii dowladdeenu dugtay waxay dhaheen maartaan gadanaynaa, markaasaa fiilooyinkii korontadoo dhan la fiiqa. Markaasay dhaheen tuubooyinkii biyahana waa gadanaynaa, markaasaa tuubooyinkii biyaha meel kasta laga soo fiiqa. Markaasay si ay taariikhdaada usi baabi'iyaan, markay dhulkii tuubooyinku ku jira la dhameeyo oo fiilooyin korontada dhameeyo, waxay dhaheen maarta ay taallooyinku ka samaysan yihiinna waa gadanaynaa. Markaasaa intii taallahayd la fujiyo, ayaga loo suuq geeyo. Waa dagaalka uu Emirate kugula jiraan ku tusahaya. Yaa Dagaalka uu kugula jiro maartii oo dhan baa la fijiyey, taallooyinkaagii oo dhan baa la geeyey, markaasuu kugu wiirsaday. Okay, waa soo kacay, way iska kalluumaysteen baddii iyo meel kastay ka kalluumaysteen. Waxay dhaheen baasaboorka Soomaaliga aqbali mayno. Markaasaad Etoobiyaan iyo Kenyaati iyo Jabuuti iyo Suudaan iyo meel kasta fiiri. Markaas sinjigaagii baa la guurinhayaa. Wuxuu yidhi markaasuu Etoobiya oo cadowgaaga ahi buu contract la gala si uu wax kasta kuu baabi'iyo. Markaasuu haddana markii u dambaysay wuxuu keenay inuu yidhaahdo dhuxusha. Wuxuu albaabuu mar kasta kuugu furahayaa saad u baabi'i lahayd. Markaasaa geedihii dhulkii la nabaad guuriye, xoolahaagiibaa lab iyo dhadigba la gata. War cadaawadda Imaaraad kugula jirtay meel kasta markay gaadhay buu wuxuu abuuray maamul goboleedyo kasta inuu mataqaanaa midba gaarkiisa ula saaxiibo, oo odagii afarta naagood qabo midba dhabar ka wada taabanhaya camal uu mid kasta yidhaahdo, uu maalin kasta shir u qabto. Wuxuu basically noqday Etoobiya champion la noqday. Waa la isu kaashadaa isaga Etoobiya, saasoo dheh, saas dheh, wax kasta la isu qabta ilaa mataqaanaa nasiib wanaag way ay ummadayadii baraaruga waxaa lagu soo baraarugay deked kasta inay share ka qaateen, laakiin cadaawadda uu hoos ka waday ayaa ku taalla. Sidaa daraaddeed walaalayaal, horta barnaamijka noo share gareeya. Fartuun Cabdikariin ee dawaad baan kuu salaamahaya. Marka walaalayaalow, cadaawadda Imaaraadka waad u jeedeen meel kasta inuu ka mataqaanaa nagala dagaalamay. Sidaasi daraaddeed waxaan u baahannahay inaan ogaano number one cadowgeenna inuu yahay number one cadowgeenna dhulka iyo dee Imaaraadku. Waxaa kaloo idinka soo idiin sheeghayaa ummadda Soomaaliyeede, Imaaraadku ma lahan wax soo saar, ma lahan beera, ma lahan, asagu wuxuu dhoofiya ma lahan, suuq meel wax lagu kala beddesho weeye. Sidaa daraaddeed waa inaad ogaataa qof kastoo Soomaaliyahow, waxa aad Imaaraad baa laga keenay la leeyahay asagu ma samayne. Dekadahaas iyo inta sheegay buu adduunka wuxuu u dhisay suuq wax lagu kala gadisto. Ogow hadda dekadaha uu dhistay magaalo kasta oo xeebteenna oo dhan haddaan ka wada dhisno dekadihiisoo kale, dekad kasta sida uu tiisu biisu mashquul u tahay bay u ahaanaysaa, waayo annagaa kaga naalla meesha adduunka kaga fiican. Waa cadow Islaamka loo adeegsado. Saliiddiisii baa qallalaysaa la sheegay. Markaasuu meel ganacsi inuu ganacsiga kaalin ka galo isu diyaariyey. Ganacsigii marka maxaa suuq xir ku noqon haya? Waxaa ku noqon haya Soomaaliya oo noolaata. Hadafka dhan oo aan u jeednaa waa Soomaali duminteeda iyo la dagaalankeeda. Sidaa daraaddeed ma aha qof kasta oo Soomaaliyahi waa inuu ogaadaa cadowtinimada Imaaraadka. Meel kasta markii lagaa soo jiibay oo xidid kasta lagaa soo jiibay, uu maanta caada qaatayaashii uu keensaday iyo dowladdii isu soo dhowaan hayuu arka. Bal waxaan idin rajeynaa nasiib darro ciidamuu ku dhex qorta. Warseebaa wadan wadan ciidan ugu dhex qoran karaa? Waddankii ciidankaaga wuxuu ku tarhaya soo tuu maaragtay adiga inuu dhaqaalaha ku siiyo ahayd, ama xarun ciidan sida Turkiga oo kale oo Soomaaliya Turki wada leeyihiin oo la wada galahayo oo laga wada shaqaynhayo oo la wada leeyahay. Taasoo kale xarun ciidan waa la dhahaa. Ciidan baa kuu tababarahaya oo ciidamadii inta laguu tababaro mushaar iyo dhaqaalo laguu siiyo aad ciidamadaadii maamulanaysid. Bal ciidamo waddan waddan inta u tababaro uu gacanta asagoo ku dhexayso waa waddan waddan lagu dhex dhisahayo, waa nuuc gumaysi laguu diyaarinayo. Waan la soconnaa bari shirkadihiisa yararka ahi siday dahabka iyo macdanta iyo waxoo dhan uga gurtaan buuraha. Ay maaragtay, Ilaahay baa idinku dhaarshee, gunnimadaas wax la qaata miyaa?